Ninkan aad buu u faanay, Dhulbahantaa Isaaq la dagaalamaya, Dhulbahantaa Isaaq soo weeraraya, Dhulbahantaa Isaaq iska celinaya. War meel Dhulbahanta Isaaq kula dagaalamay iyo meelu Isaaq iskaga celiyey iyo meel Isaaq iska hor yimaadeen, iska daa meel xitaa Garxaj iskaga hor yimaadeen ma jirto. Ninka taa kuugu sheekeeya horta waa beenaala, beenaala dhalay, warkiisuna waa been. Haddaba imika waxay isku halaynayaan maamulkan yare Mustafa Cagjar iyo inta yare halkan joogta ayaa horta nimankan naasnuujisa. Marna way qayliyaano, way barortaano, Soomaalay ka soo kaca, waana la haystaa, waana la duqeynaya, oo inagii inagu bartaa xitaa madax dhaqameedka Garxajis.
Waa Mustafa Cagjar say iskugu hadlaynayaan marka aad lu leedahay?
Waxay isugu halaynayaan waxa weeye nimankani, Mawlidow, waxay ka helayaan saadka iyo rasaasta iyo waxaasuu soo mariyaa, connection buu sameeya isaga iyo Abiy Axmed oo dee berigii waa tii Abiy Axmed iyo waxaana maxay ahayday had iyo jeer siyaasadeennu waa tii isku xumayd oo ma garanaysa xaggaasuu adigu waxbuu soo dhex mariya taageero.
Laakiin waa Etoobiya dee dowladdaas soo
Dee Etoobiya ha ahaato, laakiin iyadoo Etoobiya ah haddana Daarood war Soomaali oo dhan bay u baro, Soomaali oo dhan bay u qaylo dhaan dirsadaan oo way qayliyaan, waa tii loogaada wixii ka dhacayay, ma garanaysaa, ee rag ee halkaa ay ka qaylinayeen. Marka horta Dhulbahantaa dagaalamo oo cid weeraraya, horta dee ninka loogu sheekaynaya isagaa bilaa caqliyaba, dee waalanba. Ninka maanta Isaaqi kaa dhagaysanay Dhulbahan Isaaq bay noqotay. War horta Isaaq waa la yaqaanaa wuxuu geliyo wuxuu gudo. Soomaali dowladeediina afka u dhigtayna waa kuwii riday. Maanta Soomaalina xornimadiina iyagaa Soomaali xoreeyey. Maanta Soomaali waxay la cabaadaysana ee meel laba ugu dhaqaaqi weydina horta waa iyaga. Horta taa ku biyacab ninkaa Dhulbahantee doodayo, Dhulbahantaa caynkan iyo Dhulbahantaa Isaaq lagu dhereerinaya, horta maanta cid wax kaa yeelaysaa ma jirtee. Horta anu markaan Isaaq ahay ismaaba arkayne nimankaasaa. Horta maanta hadday qabiil arrinku noqotay, horta nimankaa kula degee deegaanka kula ah, haddii aad soo dhaafi karto hubbaanu soo qaad, maclumajeerteenkaaga soo kaxayso, lagugu imanba maayo. Ta siyaasadeed bay noqotay. Nin siyaasadda
Muuse Ismaaciil baa markaa waxaad leedahay adigu ayaa ku filan miya?
Dee nimanka wada degaanha Garxajiskaa bariga, Muse Ismaaciil, Sacad Yoonis, maxay hayday iyo intaa Habar Jeclay meesha degta, hadday qabiil noqoto Dhulbahanta intaa weligiiba muu soo dhaafay, weligiina ma soo dhaafayo haddaanu sidiisii qaylaanu dee wixii sii shubna Soomaaliha lay soo gurmado. Jareer iyo Jileec iyo Etoobiyaan iyo Kiiniyaat in alle intay Soomaali degtaba waa looga qaylinaya. Kii lacag u diri karaya, kii af ku difaacaya iyo kii caadi dagaalka u soo galaba way caddahay, ma garatay? Wax beena maaha, ma garatay? Marka niyo waxa weeye iminkana ta siyaasadeed hadday noqotona dee horta maxay ahayday dee xadka Somaliland waa laysla yaqaana. Xadka Somaliland waa mid cad siyaasiyan, hadday siyaasad noqoto siyaasadeedu waa mid cad, taa muran kama taagna.
Muxuu ku jiraa markaa xadka Soomaaliya waalkii?
Dee cadka Somaliland waa xadkii yoocada. Siyaasadda Somaliland basically ay ku dhisan tahay ama xuduuddii Somaliland oo British Protectorate ka waa la isla garanayaa. Xadkana ama maxay ahayd nabad ha lagu soo xidho ama colaad ha lagu soo xidho ama aqoonsiguba ha ku yimaado isagoo sidaasa oo laleeyahay dee qabiiluunbaa is haysta. Marka qabiiladana gebigood waa wada reer Somaliland. Laakiin anigu taan xaqiijinaya waxa weeye, niman yahow, Dhulbahanta waxaan leeyahay cagadhigta. Anigu waan aqaanaa ninka maamulka Garxajis. Garxajis weligiina maamul muu hoosgelin, maamulla ma qabto, maamulla ma hayn karo. Adiga laftirkaaga Garxajis, adiga laftirkaaga Garxajisnimada lagugu doodayo, lagugu dacwoonayo, Laascaanood lagaaga soo saaray ciidankii, ma garatay? Maanta inaad Garxajis eedaysaa, inaad Garxajis baa ku dagaalama dowladnimo, horta taasi waa been cad. Garxajisniyihiisu meel walba adduunka ku joogaa, intaasoo xadabu ilaa Soomaali reer aanu xadda lahayn ma jirto.
Soo noqon markaa Ceer Gaabo sax.
Marka horta nin anu taa waxaan leeyahay taariikhda uu ninkaasi ka sheekeeyey horta waa feeg cad. Nimanka Soomaali maxay ahayday ee ka eed sheeganaysa Soomaali oo dhan ay ka cabaadayso, markii horena xornimada u keenay, Ingiriis hadday noqoto la dagaalamay oo iska saaray, jananadiisii laayey, Daraawiish u sameeyey, cid kasta waxaan ku Soomaali hogaamiye ee waxaan ku yidhi indhaha waa horta waa Isaaq. Ee taa horta been taa waxaan leeyahay horta taas horta waa feeg, waa war caadi, waa war beena, ma garato, xaqiiqa maaha. Haddaynu soo noqono maxay ahayday tamaanta taagan haddii uu waxaan ku idhi wax kasta soo kaxaysto, dagaal yar baa ka dhacay oo qabiilnimo laysu hor arkay ayaa ka dhacay, maxay ahayday Shangeed iyo intii yarayday berigii dhowow, dee wixii ka gaadhay waa la garanayaa. Ceeri Gaabana horta Ceeri Gaaba maahaba meel inta ciidamaysa soo dabagalaan meel bannaano la iska geli kara maaha. Waa meel maxay ahayday basically waa meel horta deegaanku waa deegaan Isaaq. Weliba nimankaa Muuse Ismaaciil iyo inta Isaaqee degan baa horta degan, waa asaliyan iyo deegaan ahaan waddankeenu ka soo jeedno. Waxa weeye meesha historygeen iyo taariikhdeenu taallo, waa asadkeenu, waa waxaynu xaq u leenahay iyada Hargeysa iyo Berberiya waxaan iyadaynu xaq kaga leenahay. Marka horta meel nin intuu iska soo galo oo ciidan iska soo kaxaysan karana maha, waa dhul highline oo waa buuraley, waa dhul sare, ma garatay? Weerar lagu soo guuleysanaya ama weerar lasoo qaadi kara cid wax lagaga qaadi karaa ma jirto. Taana waxa weeye wax dhacayana maaha. Nabadana isagaa dan ugu jirtaa, dan buu ku qabaa. Maantana Wax alla wuxuu soo kaxaysto, hadday Soomaali soo taageeraysa iyo haddii ay cid kale uu isku halaynayaba, horta wuxuu hayo muu hakradayna wuu keeni laha. Iminka saddexdaa sano ama 4 sano iminka labadii sano dagaalka wixii ka dambeeyey, hal sanaa kasoo wareegtay weliba dheeraad, halkaa sanaba Ceerigaa baanu gelaynaa, weerar tag baanu nay 10 jeer.
Way nabaddu Ninka dan idima aha miya?
Maxay?
Nabaddu ma keligood bay dan u tahay marka?
Dee aniga nabaddu dalkayga baan fadhiyaa, nabadda iyo caana kaga daadanaya, nin duulaan iyo wax kaga qaadaya. Eeg, nin dalkiisi iyo dadkiisii dhex fadhiyaa, nin duulaan cidna waxba kaga qaadi maayo. Anigu Laascaanood bay sheeganayeen, waba ti looga soo baxay Laascaanood waa haystaa nimankani, ma garanaysaa? Ciddii ku taageeraysa iyo ciday soo dhex marayaan iyo haddayna Cagjar hub ka soo qaadanayaanna iyaga u taallaa. Waxaan leeyahay niyow, haatuu burhaanakum, waxa alla waxaa haysaan soo qaada, waxa haysaan keena. Laakiin waxaad adigu ku shaqaysan jirtay iyo maamuladaad hoos carari jirtay, ama Ingiriis hoos carar, ama Farmaajo hoos carar, ama kolba mid Daaroodoo meel ka yaro taliyo hoos carar, ama maxay ahayday Siyaad Barre hoos cararo, waxaad ku shaqaysan jirtay inaad dad kale ku soo riixdo horta xaq uguma lihid. Taariikhdana inaad been ka sheegto oo aad dadka kale maxay ahayday aad waxaan jirin aad dadka u samaysana, taana anigu waan kasoo horjeedaa. War waxaan leeyahay niyo, waxaan kusoo gabagabeynayaa, meesha wax alla wax ka dhici karaa ma jiro.
Mawlidow
Ninkaasina siduu sheegay bay dhacaysaa. Waxa weeye inta martida meesha joogta Ceerigaabana way ku qasbantay inay martidooda ahaatay nabaddaa ku fadhido. Wixii isxariifiyana dee ayarun baa inta la iska qaado sidoodii boorsooyinka waa kuwa xidhxidhay. Maalintaa ma dowlad Garxajis baa talinaysa mise Somaliland baa? Ma Garxajis baa Somaliland haystay? Maalinta Dhulbahanta intay qaateen ay raranayeen baabuurtooday guureen, Cerigaaba ka guureene, ina maxay ahayday ninka maayarka uu lahaa waar jooga oo ha qaxina iska fadhiya lalahaa, ma Garxajis baa waddanka haystay?
Qofkii tamar waaya yaa ku wareegaalaysta Siyaad Barraan ridi ama taariikh waaya. Siyaad Barre markii uu Cumar Carte ku dhawaaqay oo ra'iisul wasaare Cabdirisaaq Xaaji Xuseen iyo in Abshir ka dhigeen, markuu ku dhawaaqay ciidamada qaranku jamhadaha ay isu dhiibeen, jamhadda SNM Etoobiyay joogtay. Qofkii ugu horreeyey ee SNM ee soo dhaafa meesha la yidhaahdo Oog, raggii soo kaxeeyey baan ku jiro. Ilaahay igu ogyahay, kaasi caawa been buu dhaaranayey, anugu run baan dhaaranayaa. Inaanay halkaasay ka soo qayliyeen, ma soo dhaafi karaan, ma soo dhaqaaqi karaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, halkaasay habeen u hoydeen oo fadhiyeen. Ha naloo yimaado. Fiiri hadda, waxaan rabaa inaan kuu sheego, dowladdii Siyaad Barre ha igula wareegin. Dowladdii Siyaad Barre waxay ahayd kacaan aad ku jirtay oo aan ku jiray oo Soomaali Maxamed oo dhani ku jirtay, Soomaali oo dhan baana wada riday. Maalintay dhacdayna ciidankaagu Itoobiya u joogay. Goob aad la gashay oo 88 ka sokaysa oo gudaha Soomaaliya ka dhacday ma jirto. Soomaaliya hadda waxaan ula jeedaa Somaliland, Soomaaliya weeye. Goob ilaa dowladdii lagu dhawaaqay ciidamadu inay isu dhiibaan jabhadaha, goob idin dhex martay ma jiro. Borderkana kamaad soo gudbin. Hal goob oo idin dhex martay ma jirto. 1988 iyo 89 ba ugu dambeeya goobihii idin dhex maray. Ciidamadu iyagoo kolonya ah, wax alla wixii reer koonfureed ahaa hubkii ay hayeen iyo tignikadoodii Somaliland bay u dhiibeen, ciidamadoodii SNM bay u dhiibeen. Hadda waa kolonya, ogow, iyagoo leh irir baynu nahay. Nimankan Gedabiirsayna saasay ugu dhiibeen iyo wixii eriyadaa joogay. Intii ciidanku ilee beelo Soomaaliyeed buu ahaaye, wixii Daarood ahaa hubkoodii waa la soo dhaqaaqeen, waa soo kolonyeysteen. Iyagoo kolonyahabay soo dhaafeen, Berberay soo jiidheen, Burcay soo jiidheen. Cidi shilin kama goynayn, cidi shilin kama goynayn. Waxbaan riday, xaggee wax ku riday? Waad soo gashay Burcaad, soo gashay Berberaad, soo gashay Hargeysaad, soo gashay jabhad baad ahayd, dowlado waaweyn baa ku caawinayay, afkaa lagaa garaacay. Qarankii markii Xamar laga riday oo dariishadaha loogu daatay oo raaskiisii ka kolonyeysteen oo raggiisa ee garbihiisa ahaa mucaarad noqdeen oo garaadadiisii odayaashiisii mucaarad noqdeen oo ummaddii oo dhani dhigtay baa dowladdaasi burburtay. Haddaad mar dambe dowladdii kacaanka ku meeraysato, waxba lama joogto. Waa aamusaya anugu, waa qodob taa, intaasaan kaga baxay.
Waa soo ururi.
Arrinta labaad ee ah dhaartaa uu leeyahay hadday xabadi ka dhacdo ha qaato, wallaahi waran waxba ku dhaaran maayo, laakiin waxbaan kuu sheegayaa.
Qofkii caqli leh Isaaqle message baan dirayaa halka ku jira waa i dhegaysanayaa. Dagaalku baaqan maayo Garxajisow, dagaalku baaqan maayo. Dhaartaa iyo waxaa iska daaya. Haddii sida qure uu ku baaqan karaa waa sidaan markii hore sheegay, waana ku celinayaa, haddii talada Alla idin waafajiyo. Annagu hadda Garxajis
Waay, isaguna wuu xila furay oo u dhaartay oo ilaa goolka caddaa soconnaa buu yidhi.
Ii kaadi.
Adna waxaa tiri
Aduu ii kaadi. Maya, ninkani wuxuu sheegay waxyaalaha nin ragi sheegin buu sheegay, adaana markhaati ku gashanayaa. Wuxuu yidhi dadka degaanku colaad ma wadaan. Annagu naga hadlayaa, ogow hadda wuxuu ka hadlayaa Warsangeli iyo Dhulbaante. Way ila heshiinayaan, dhib ma wadaan. Haddana waa dhaaranayaadoo wuxuu ku dhaartay inuu anigay dhaafayo oo macasool oo dhan uu soo qabanayana wuu ku dhaartay. Marka dhegihiis iyo afkiisu isma maqlaan.
Horta dhaartu Meesha ma taalo, ma qabato dhaartu, laakiin haa, sida.
Ii kaadi. Dhegihiis iyo afkiisu isma maqlaan, hadalyaqaanna ma aha. Sideedaba eeg, ninka kula doodayaa anuu ila jiraa iyo waan laynayaa layskuma daro. Waxaas qof caqli leh oo miyir qabaa ma yidhaahdo. Ninkani kuma dhaaran karo inuu aniga isoo qaqabanayo oo ila dagaalamayo iyo inaan la jiro, labadaas isma qabadsiin karo, waxbaa u dhiman. Markaa qof kale keena kanin, dhakhtar buu u baahan yahay, anuu mama dhaarane. Laakiin anuu waxaan Mawliidow kuu sheegayaa, tolkaa u sheeg.
Ka bax haddaba, ka bax haddaba, soo dhig hadal.
Dagaalku ma baaqanayo, calaamadihiisii iyo sanad guuradiisiina way joogtaa. Meeshaad idinku weligiin yaallihiin markaad maamul yar ku tiirsataan iska qaadqaadi jirteenna waa la joogaa. Reerkan ka dhashayna maanta waa diyaar, maanta waa diyaar. Marka taladu iyo idinka xumaane, war baa laydinka sugayaaye, warkaas si degdega ula kaalaya.